Waa qeybtii afraad ee wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil gaan ka gaan caalamka oo dhan. Si kasta iyo meel kasta aad maqlasaan daawadayaashana qiimaha badan, waa bishii 12aad. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaashana qiimaha aan ku bilaabay islamarkaana ugu horeysiiyo sida ay wararku ay sheegayaan islamarkaana ay xaqiijinayaan ilaa iyo 60,000 oo qof oo muslimiinta Rohingyaha ah ayaa ka cararay wadankooda ay haystaan kooxda militariga ee maleeshiyaadka, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey oo dhan ay dadka muslimiinta ay dib isku abaabuleen kadib markii ururkooda la baxay Arakan Army in Myanmar ayna qaadeen dagaallo ay doonayaan inay dadkooda wuxuun kaga waabiyaan. Ayaa haatan waxaa la sheegay in ciidamada awoodda badan ee wadankaasi militariga ay haysteen Myanmar ay mar kale bilaabeen ololahoodii foosha xumaa ee la midkaa kii bishii Agost 2017-kii ay ku qaadeen dadkan kadib markii ay dad aada u badan weeriyeen. Dalka Bangladesh ayaa mar kale waxa uu la kulmay cadaadis aada u xoogan oo dadka kusoo bitaacay. Xerada ugu weyn ee dunida ee qaxoontiga loo yaqaano Cox's Bazar ee degmadaasi ku taala ayaa la sheegayaa in dhammaan dadka ay haatan ay usoo carareen. Militariga ayaa la aaminsan yahay inay si aada u xoogan ay dadka ay dab u qabadsiiyeen deegaanadoodii iyo tuulooyinkoodii, waxaana la sheegay in duudamo dhowra oo kale ay iska diideen dadkaas inay soo dhaweeyaan, oo ay kamid yihiin dalalka Hindiya iyo Chinaha, iyagoo la sheegay in dalka Bangladesh kaliya yihiin dadka ugu badan ee marakan ayagu soo dhaweynaya. Lix dal oo ay kamid tahay dalalka Laos, wadanka Thailand, India, China, Myanmar iyo Bangladesh ayaa beryihii ugu dambeeyay oo dhan waxay ka wada hadlayay sidii dib u heshiisiin loogu qaba lahaa wadankaasi kadib markii Myanmar lagu casuumay isla shirkaasi, laakiin dowladda Myanmar ayaa diidan ilaa haddeerta tallaabooyin noocaas oo kale inay qaado. Dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda dambiyada dagaalka ICC ay soo saartay go-aan soo qabasho lagu soo qabanayo taliyaha ciidankaas ahna ninka dowladda dalkaasi haysta oo la rabo in lagu dacweeyo dambiyada foosha xun ee dadka muslimiinta uu ka galay, kuwaas oo ah kuwa tarbeela. Anfiiriyo haddaba, dowladda Mareykanka ayaa qiratay in uu laga soo riday mid ka mid a diyaaradaheeda istaraatiijiga ah, iyagoo oo sheegay in ay gebi ahaanba ay taasi tahay waxay ugu yeedheen friendly fire, laakiinse ururka Xuuthiyiinta ayaa warkaa ka duwan sheegay. Diyaarad Maraykan oo nooca qumaatiga u kaca ayaa la sheegay in ay la kulantay weerar aada u xoogan kadib markay ahayd diyaaradda nooca loo yaqaano 18 Hornet, kaasoo la aaminsan yahay in ay ka goosteen labadii duuliye iyagoo bad qaba, sida uu sheegaya taliska ciidanka dalka Maraykanka ee Central Command. Waxa ay ku tilmaameen inay weerarkan uu dhacay intii ugu guda jiray howlgal ka dhana ururka Xuuthiyiinta oo la doonayay in lagu burburiyo saanada aadka u xoogan ay ku garaacayaan wadankaas Israa'iil ee ka keensadeen wadanka Iiraan, ayaa lagu yidhi sadalka loo qoray. Iyadoo la adeegsanayo mid kamid ah ayaa layidhi hanaanka heerka sare ah markabkeena sidee gantaalaha iyo maraakiibta ee nooca loo yaqaano cruise missile-ka USS Gettysburg ayaa waxaa ka kacay mid kamid ah diyaaradaheena, iyadoo sidoo kale ag taagnaa markabka muhiimka ee dalka Mareykanka USS Harry S Truman, kaasoo ay saarnaayeen kooxdeena wax weerarta, baa lagu yidhi warka qoraalka. Waxayna sheegeen in diyaaraddu ay dul hahaabasay USS Harry S Truman markii ay dhacday, islamarkaana diyaaradda uun ay khasaarooday, balse ay labadii duuliye iyagoo badqab ay ka goosteen. Hase yeeshee warmurtiyeedka ay soo saareen ururka Xuuthiyiinta ayaa kaa ka duwanaa. Xuuthiyiinta ayaa sheegay in ay si guulle ula haleeleen gantaal F-18S ka diyaaradda dalkaasi Mareykanka ee cadowga ahayd. Afhayeenka ururkaasi awoodda badan ee Brigade General Yaxya Sariic ayaa waxa uu yiri war qoraal oo soo saaray: warka beenta ee Mareykanku uu shubayo gebi ahaanba waa been marka ay noqoto sida dhabta gumaystaha Britain iyo waxay yidhaahdeen kooxda kale ee la socotay Mareykanka waxay weerar kusoo qaadeen, ayuu yidhi, dhammaanba dhulkeena hooyo. Sidaa daraadeedna iyadoo ay ka jawaabayaan mujaahidiintu waxa ay weerar ku qaadeen markabka USS Harry S Truman, kaasoo siday, ay yidhaahdeen, dhowr kale oo diyaarada. Yaxya Sariic wuxuu yidhi: si guulle waxaan ugu adeegsanay 17 nooca daroonada ah, taasoo aan ku khasabnay in USS Truman uu biyaheena ka cararo, islamarkaana aynu diyaaradahooda burburino. Waxa uu intaas ku daray inaysan hayn haba yaraatee wax friendly fire aysan meesha ka dhicin, laakiinse ay ahayd enemy fire, oo ula jeedo in anagoo cadowgooda aanu ku ridnay oo aanu ku kicinay. American F-16 Air waxa ay la sheegay in ay soo dhacday islamarkaana ay burburtay, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inaysan dhicin inta badan khaladaad waaweyn oo noocan oo kale. Wuxuu ka digay in aysan gebi ahaanba jooji doonin difaacista Yemen iyo Falastiin. Waxa uu sheegay inay mar kale hoosta ka xariiqayaan diyaargarowga ay u yihiin inay cadowga Mareykanka iyo Britain iyo saanooniyadda iskaashanaya buu saas wuxuu yidhi the American British Israel provocations ay ka hortagaan, isagoo ku tilmaamay in dhammaanba daandaansiyada iyo gardarooyinka noocan oo kale ay noqon doonaan kuwa guuldaraysta. Wuxuu intaas ku daray inaysan weligoodii allahood ka ahaa doonin tan iyo inta dib heshiisiin dhaba iyo dhul xoreyn dhaba ay ka dhacayso Falastiin, islamarkaana aysan isdhiibi doonin. Yamaniyiinta ayuu ku ammaanay islamarkaana ugu yeedhay inay isku taagaan inay mowqifkooda adkaystaan. Dowladda Ingiriiska ayaa dhinaca kale sheegtay in weeraraduna ay ahaayeen kuwa aada, iyagoo gorsii horeysay dowladda Britain ay sheegtay in aagga Cataan loo yaqaanay Sanca, oo ah aagag aada u hubka iyo saanada caanka ugu ah ee ururku haysto, ay qaraxyo aada u xoogan ay ka geysteen kadib markii lagu tumaatiyey laguna liishaamay, ay yidhahdeen, gantaalo precision ay ugu yeedheen oo.
Oo ay ka wadaan macnaha kuwo tumaatin leh oo si toosa loogu qabatimay islamarkaana loogu saameelay. Gaan ka gaan dunida oo dhan daawashana qiimaha leh waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha Koonfurta Kuuriya ee markaasi ee maxkamadaysan islamarkaana xilka ay baarlamaanku ka qaadeen, maxkamaduna ay go-aanka ka sugayso, ayaa mar kale mucaaradku waxa ay ka digeen in madaxweynaha qofka kusimaha xilka u ah ee loo yaqaano Han Duck-soo uu gebi ahaanba uusan saxiixin wax sharciya oo gebi ahaanba oo loogu naxariisanayo madaxweynihii hore, madaxweynaha dacweysan ee Yoon Suk Yeol oo xafiiska shaqada laga fadhiisiyey. Sida uu sheegayo gudoomiyaha mucaaradka Democrat Party, DP oo loo soo gaabiyo, ee la yidhahdo magaciisa Kim Keon Hee, waxa uu ka digay in ninkaasi uusan dalka dib ugu soo noqon karin, islamarkaana talada wadanka oo dhan uu ku xadgudbay kadib markii uu dastuurka faragelin ku sameeyey, isagoo sheegay inuu isku dayay in dastuurka dalka keligii uu tuurta ku rito, sidaa daraaddeedna uu galay khalad masiiri ah oo dhaawacay wadajirka ummadda iyo weliba dhammaanba waxyaalihii la yaabka lahaa ee ka midka tahay bulsho heshiisay kuna heshiisay hal dastuur oo ah inay wada ilaashadaan, laakiinse uu xadgudub noocaasi sameeyey. Dhinaca kalena, dowladda dalka Jabaanka ayaa iyaduna waxay ku dhawaaqday inay bilowday howlgalkii ugu ballaadhnaa ee deegaameynta dayaxa, taasoo ay ku dhawaaqday jaamacadda Kyoto University inay dhisayso aag ay ugu yeedhay aagga weyn ee Kajima Cop Team Up, oo noqon doona aagag la degi karo oo lunarka ku yaala. Sida hadalka loo dhigay, warar mutiyeed ay soo saartay ayay sheegeen inay sameynayaan neo lunar glass oo halkaas laga sameyn doono dhul ay dadku marxalad ahaan ay ku noolaadaan sanadka 2030. 2030 vision ayay soo saartay wakaalada wararkana lagu qoray Kyodo News Agency ee dalka Japan. Japanku waxay sheegeen in mashruucu uu noqon doono kii ugu ballaarnaa ee dhinaca teknolojiyadda, ama waxay ugu yeedheen the significant technology leap, waxayna ku tilmaameen in agag aada u xoogan oo la yaab leh ay sameyn doonaan. Yasuki Yamashiki, professorka jaamacadda qeybta aqoonta sare ee bini'aadanimada ee Kyoto University, ayaa sheegay in ay suuragal tahay in dayaxa dhowaan la arko iyadoo la degan yahay, wuxuuna aaminsan yahay in 200 oo mitir aagga u dhow ee laga sameyn doono ilaa iyo 400 oo iyaguna heer sare ah oo guryo isugu jira, oo uu sheegay inay noqon doonaan kuwa ay ku noolaa karaan iyo 10,000 oo qof oo hadhowta la deji doono, sida hadalka loo dhigay. Wuxuuna sheegay in xaaladan bii'ada ee dadka iyo dadka kale ee doonaya hadhowto inay ka cararaan dunida marka la isku fitabilaaso ee dagaalada waaweyn ay dhacaan, gaar ahaan dadka dhaqaalaha haysta ee doonaya inay ugu soo tarisaan bal xagga samada waxaa dhulka ka soconaya halkaa la gee doono loona samata bixi doono, iyo in sidoo kale qorshayaal kale oo dhowra dalka Japan ay halkaasi ka sameyn doonaan. Ilaa haddeerto lama garanayo sida ay arrimahan qaarkood ay u noqon karaan, baa layidhi, kuwo 100% hirgala, walow la aaminsan yahay in ay in badan isku dayeen dalalka qaarkood in dayaxa la dego, laakiinse ugu dambeyntii laguma wada guuleysan hindisayaasha noocaas oo kale ah. Gaanka gaandaroora daawashana qiimaha leh waa tarbeelka wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Si kasta meel kasta maqlasaan, ee dowladda Shiinaha iyaduna waxay uga digtay Maraykanka in ay joojiyaan dhaqamada foosha xun ee ku dhawaaqday, maalin kadib markii Maraykanku uu sheegay inuu kooxda Taipei ee goonigosadka Taiwan uu sii doono hub iyo saanad gaadhaya ilaa iyo 571 milyan oo dollar. Ayaa wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha waxay sheegtay in Maraykanku ay caddaatay inuu dab ku ciyaarayo, islamarkaana ay dulqaadka kasii idleenayaan. Dowladda Shiinaha awalba qarka u saarneyd inay tallaabo hubitaana oo midayn dhinaca amniga ah oo wadanka lagu sameeyo ay ku jirto in amniga loo maro, macnaheedu in hub la isticmaalo. Dowladda Maraykanku waxay ku ciyaartay dab, islamarkaana waxay ku tooqaysaa in ay sii taageeri doonto hanaanka guraacan ee goonigosadnimada Taiwan. Taasina waxay la mid tahay in Maraykanku uu dab ku ciyaarayo, islamarkaana lafihiisu hadhowtay ku guba doonaan. Taiwan gebi ahaanba su-aal ma fuuli karto, waa qayb ka mid ah Shiinaha. Shiinuhuna wuxuu qarka u saaran yahay in gebi ahaanba uu arrintaa wax ka qabtay, ayaa lagu yiri wasaaradda arrimaha dibadda hadalkeeda. Dowladda dalkaasi Shiinuhu waxay sheegtay inaysan ka gabangaabsan doonin xaqiijinta mideynta dalkeeda in dhiig loo horo, sidoo kalena loo shubo, waxayna ka digtay in marka ay noqoto dal dal kale laga goonayo inuusan ahayn wax Maraykanka kaliya ku tala bixi karo. Waxayna uga digtay dowladda Maraykanka in arrimaha noocan oo kale ay ka waantowdo. Haddii ay ka waantoobi weydana, wixii ka xumaana ee ka dhasha iyo falliwaalida kasta ee Maraykanku ku dhaqmo ay noqon doonto mid dhegay faraya. Hanjabaadan iyo hadalladan kulkule ee caadifadu buuxisay dalka Shiinaha oo horey aan looga baran ayaa imaanaya kadib markii Maraykanku uu sii qaaday siyaasadiisa ah in Taiwan la hubeeyo, la quweeyo, islamarkaana danaha dalka Maraykanku ay sii noqdaan kuwa kusii socda. Tribeelka wararka wacala dhinaca darasada washana qiimaha leh. Amaan Allah.